Dabeecado qaab darana ku arkay oo aniga uu rabo inuu aniga idamaaciyo, anoo umul ah weliba, oo ninkayga markaa soo kala tagnay. Qofka markaa adiga rabtaa, qofka adiga markaa u baahan tahay oo mul ku jira, xataa adiga ku jira, haddaad u baahan tahay qofka, asagana haduu kuu baahdo waa okay. 24 hours qol gabdhayga markuu ka dhex bixi waaye, oo weliba heer wuxuu gaaray, maxaa dhihi jiray, ee baadiyadii dhoocileyga aan usoo gaday, foodleyda ilmaha ay haysteen, inuu sexy ku qoro oo ilmahayga qolkooda ku dhex daawado, gabdhihii dhexdooda ku dhex daawanaya sexy intuu ee baadiyada ku qoray.
Muuqaal kale ayaan idiin haynaaye. Dadka wada jira ee wada shaqeeya ee mararka qaarkood muuqaalada wada duuba, marka ay kala tagaan ama ay kala hayaamaan, waxa ay faahfaagaan qof waliba ceebaha uu leeyahay. Haddaba wadajirka mararka qaarkood khasaare ayuu leeyahay, inkastoo ay fiican tahay in la isku duubnaado islamarkaana la wada shaqaysto. Midigtu miciin ma leh haddii bidixdu maqan tahay, waa laba mataan oo howsha maamula. Ninka si walboo geysuu yahay, raggana gaada dheer yahay, haddaan garabka lala qaban gurigoodii maayo. Laakiin qof waliba markuu dantiisa gaaro waxa uu noqdaa markaasi danayste, islamarkaana magaalka ayuu galaa. Haddaba sheekadan waxa ay noqotay mid markaasi baraha bulshada ay aada u saameyso, inkastoo dadka markii hore layskula dhex jiro islamarkaana la wada shaqaysto, markii la kala tegana qof waliba ceebaha uu leeyahay bannaanka la keeno. Haddaba baraha bulshada labadii maalin ee ugu dambeeyey waxaa qabsaday sheekada la xiriirta Istar Kurlibaax iyo weliba Qadar, oo sheekadooduba ay kasoo bilaabatay xero qaxooti ah oo markaasi ku taala dalka Kenya. Haddaba marka hore waa la wada shaqaysanaya, waa la iskoolkoolinaya, adaa jira iyo weliba adaa cirka u saramaray. Haddaba Istar Kurlibaax iyo Qadar qofkii qaldanba Alla og, laakiin annagu muhiimaddeenu waxay tahay inaan idiin soo baahinno xogaha markaasi aan ka hayno. Istar Kurlibaax waxa ay tidhi: "Anigii Qadar 8 bilood ayaan isgaranaynay." Inkastoo isaga uu sheegay in sannado ay isyaqaaneen, iyadu waa ay beeniso oo gaashaanka ayay u daruurtay. Waxa ay tidhi: "Intaan ninkaygii hore aan kala tagnay Ibraahim, intaan isguursan ka hor ayaan YouTuber ahaa oo dadku i garanayeen." Laakiin Qadar waxa uu fagaaro ka sheegay in Istar Kurlibaax isaga uu soo saaray. Sababaha ugu weyn ee uu TikTok iyo weliba YouTube u furo waay ay tahay in uu qorshihiisa ahaa in gabadha la yidhaahdo Istar Kurlibaax uu meel sare geeyo. Iyaduna waxa ay leedahay: "Daayeer futadiisa kuma diimeen, futo kale ayuu ku diimaa. Qofkii asig ismeelmariyaa ayaa dadka meelmarin karee, Qadar muxuu meel mariyaa? Isaga ayaaba ebirkiisa ah." Haddaba waxay tidhi: "Waxaa kasoo wada," bay tiri, "xero qaxootiya oo ku taala dalka Kenya, magaalada Nairobi ayaynu wada aadna," bay tiri, "halkaas ayaana deegaansanay," bay tiri. "Haddaba waxaan qol ka siiyey," bay tiri, "guriga aan ijaartay. Waxa ay wada seexan jireen isaga iyo weliba wiil aniga aan dhalay. Haddaba waxa uu keenay," bay tiri, "dhaqamo markaasi ani ahaan aan jeclaysan oo inaan ku arko gabdhahani aan dhalay qolalkooda iyo weliba in teleefoonadooda uu ka daaro sex. Subxaanaka ya cadiim." Inkastoo isaga uu beeniyey, haddana iyadu waxa ay tiri: "Anigoo umulah ayuu isoo damaaciyo, xataa iga xishoo waayey, oo weliba qalbiga aan ku hayay Ibraahimkii aan jeclaa. Subxaanak najina." Haddaba sheekadaasi isaga waa uu ka hadlay. Waxa uu yidhi waa gabarh views raadinaysa, islamarkaana aan dan iyo xaajaba ka lahayn horumarkeeda, waxa ay doonta ayay sheegaysaa. Saaxiibayaal, bal horta nala daawada Istar Kurlibaax iyo sida ay markaasi kaga hadlayso xaaladda jirta.
Dabeecado qaab darana ku arkay oo aniga uu rabo inuu aniga idamaaciyo, anoo umul ah weliba, oo ninkayga markaa soo kala tagnay. Qofka markaa adiga rabtaa, qofka adiga markaa u baahan tahay oo mul ku jira, xataa adiga ku jira, haddaad u baahan tahay qofka, asagana haduu kuu baahdo waa okay. 24 hours qol gabdhayga markuu ka dhex bixi waaye, oo weliba heer wuxuu gaaray, maxaa dhihi jiray, ee baadiyadii dhoocileyga aan usoo gaday, foodleyda ilmaha ay haysteen, inuu sexy ku qoro oo ilmahayga qolkooda ku dhex daawado, gabdhihii dhexdooda ku dhex daawanaya sexy intuu
Aqoon badan uma lihi, ma fahmeysaa? Maxaa la dhahaa? Horta koo waa inaad canuuftaada dib u liqdaa. Waxaan waa wiil.
Qofka markuu wanaag rabo, fiir abaay, dhegeyso, macaane, dhegeyso horta, dhegeyso abaay.
Sug hal mar istare.
Fiiri, dhegeyso horta.
Waa ku siiyey, hal mar isii baash.
Fardoos, hal mar, hal mar deg kusoo laabo, hal mar dega kusoo laabo.
Ma baxaa?
Hal mar bax kusoo laabo haddana. Maxaad caadiya kuu maqlaa?
Okay, horta way xanaaqsan tahay adi, because waxaa leedahay waa lay caayay, waa lay aflagaadeeyey, waa lay dhibaateeyey, xumaana lay geystay.
Hal mar Fiiri, dhegeyso abaay.
Dhegeyso.
Hal waxaan kuu sheegaa, dhegeyso. Hadda ani magaaladan ka imaaday, maqaaxi xaggaan fadhiyey.
Naaga ay soo waceen, way cayna, waxay leeyihin waayahay sharmuutada ee ninka ku waswasaya guriga aad ku haysatid. Bar maxaa ani guriga maxaa kaliya ilama jooga, niman badan baa ila jooga, maslaxaa joogo, wiilka kale Maxamed la dhahaa joogo, maxaa joogo, laba Maxamedaa guriga joogto. Ma fahantay warkayga? 10 wiil oo guriga joogto, asaga oo ehel ee qaarna wiilasha saaxiibaa waxa ka dhex bixiyey ee aniga asaga keligiis igu diray, maxay tahay?
Sug marka.
Haye, midda kale.
Horta wiilkan wuu xanaaqay, adna saa u xanaaqda. Horta aniga bilowgiini sheekada ma soo bilaabi karaa? Horta Qadar, waxaan wixii aan arkaan ka hadla, moogtahay abaayo, anigu ma ka hadlaayay waxaana aan ogeyn, waxaana shaqo ku lahayn ma ka hadlaayay. Horta Qadar haddaa arka aduu kula socday, Qadar korlibaa wuxuu ugu qortay kalsooni oo adiga kuu qabay aheeday, walaaltinimo inuu kugu qortaa laga yaabaa, jeceel walaaltinimo inuu jiraa laga yaabaa. Wiilku waa wiil raga ah, inuu beri ka maalina waa heshii doontiin. Sheekada haddaysa barankii aysan ahayn, beri ka maalin waa heshii doontiin, fahmoosaa? Arrinta horta iyona heerkaas gaarin. Xumaanta aad ka sheeganaysidna anigu wiilkaas hadda meelaan kala xiriira ma aqaan, laakiin adaan ku ceshan karaa. Ma ka aamusi kartaa social media Qadar? Ma ka jooji kartaa? Afkaaga laba far ma saari kartaa? Walaaltinimo ma noo xushmayn kartaa? Wiilka waa wiil walaalkaaga eh, ceeb ousa lahayn iyo midow leeyahay waa dhehe, because way xanaaqsantaa, soo maa?
Ay horta halaan kuu sheega abaayo, halaan kuu sheegay, dhegeyso. Aniga horta maamo waxaa aan ilmo korsanayso, ma fahanta warkayga? Aabbihi hooyo la korinaya aan jirin, asaga korisu ila kor iska dhaaf, kuwii dhalaa ilmaha ila korinaynin. Hadda ma fahanta warkayga? Fursad aniga fursad hadalkayga aan dhamaystay, dhegeyso. Fursad intaan social media 24 hours aan kusoo fadhiisto oon dad ku xagxagtana aniga ma lihi. Horaada iiga baran social media intuu ii furnaa anoo dad xagxaganayo oo dad la dagaalamayo aniga imaad arkin. Dadka xataa is haysto qabiil uguma raaco, aniga ehelna uguma raaco, ma fahamtay warkayga? Dadna ma xagxagto. Deeq Darajo waa garan, aniga habaryara waa walaashay dhashay. Weligay Allah ina social media ma haystin. Intaan soo fadhiistay arrin uu leeyana kama hadlin. Qofkan ehelkayga waa ina ma dhihin, sababtoo ah dad xagxagashada social media aniga ma jecli. Tanna waxay u kaliftay sumcadda aniga dadka taageerahayga ama aniga i jecel laga dhaadhicinayo, waa inaan ka jaahil bixiyo, danta ay igu qasbayso oo wixii igu kalifay ama wixii ninkaa wiilkaana dhex maray aan social media ka dhex sheego. Ma fahantaa warkayga? Ilaa aniga dadkayga baa laygu diray. Haddaan aamuso waxaa lii leeyahay waxay la aamusan tahay, waxbay isku og tahay. May fahantaa warkayga? Waxa iga sheeganayana maanta hadday naag ahaan lahayd xataa inta badan waa aamusi lahaa, laakiin waxa igaad sheeganaya waa nin rag oo boqolow ee aniga been iga sheegay. Ninka rag ee boqolowga markuu aniga been iga sheego, marna uu naag igu soo diro, marna uu social media aniga taageerahayga qalad iga aamusiyo, waan ku qasbanahay inaan isdifaaco oo wuxuu igu sameeyey aan sheego. May fahanta warkayga? Hadda waxaan diyaar u ahay, hadda saacad soo lama joogo, waxaan aniga diyaar u ahay Qadar wiil walaalkay ma yahay, intaana qof ay daawanayso. Qadar aniga waxa aan ka haysto oo aniga hadda uu igu tabanayo ya social media YouTube-kayga anaa ka yihiin, anu YouTube-kayga kasoo muuqan.
Social media.
Markhaati bay ka yihiin.
YouTube-ka, ha fiiri horta YouTube-ka maaragtay.
Maya, aan dhamaystir, waxaan damacsan.
Waa laysu soo garab.
Aan dhamaystir baay.
Haye,
Dhamaysata aan ku dhamaysto baa hadalkayga inaa dhamaysto horta ani xaqa ulahay, moogta macaanay.
Sax waay.
Ani waxaan diyaar u aan ku qadar wax kasta iga tabanaayo ya in la iiga qaado, haddaan lacag ku haysto, haddaan lacag ka haysto, fiiri dhegeysiya, haddaan YouTube uu leeyahay ani ka haysto, TikTok uu leeyahay haddaan ka haysto, Istar xaq baan ku leeyahay dhahay, moogta xaq ugu leeyahay ani kuma heshin inuu YouTube lacag iigu shaqo.
Walaaltinimada xaq eh, walaaltinimada iyo jaceylka walaaltinimada xaq eh.
Walaaltinimada- ee walaale, walaaltinimada Walaaltinimada- Ee walaaltinimada walaale dhegeysiya, hadda Firdows ha khaldamina baay, walaaltinimada waddo loo soo maray leedahay.
Lacag way laakiin waa baasaboor. Abaayo.
Walaaltinimada waddo loo soo maray leedahay. Dad baa jiro, ehel baa jiro. Aniga dad baan ku xiranahay hadda laftirkeed, dad la yaqaano caama meel degan baan ku xiranahay, Saariyuurka oo kaleete, Xamdi Gure oo kaleete, waa dad mas-uul oo qiyaama masaabiintay. Qadar wuu yaqaanaa, waan baray. Aniga hadda kor keenay, marka aniga hadda kor inta keenay aniga waan baray, soo maaha? Inta uu imaado aniga dad baan kasoo jeedaa, ma taagni, moogtahay? Xataa ugu yaraan dad saaxiibaan leeyahay aniga oo dad iigu dhow, asxaab baan leeyahay, sooma? Asxaabtayda wuu yaqaanaa, ila wuu ila socda aniga YouTube ila duubay, soo maaha? Walaalna wuu iga dhiganay. Ehelkayga inta uu tago aniga Esther waxay iga haysataa lacag ama waxay iga haysataa YouTube ama waxaasay Esther iga haysata ee ilma adeerayaalow iiga qaada, ama walaaltinimo igu xumaysay oo Esther maalinka ay maalinka saa isaa ay dhahdo, markhaatina waa u leeyahay, ee waxay Esther iigu samaysay ha ii sheegto, waa way moogta abaa.
Waa sax, waa way, laakiin asaga waxaa laga yaabaa.
Laakiin aniga naaga ani aan aqoonin ay soo hanjabayo oo uu leeyahay Esther hanjaba oo gumaada ee indhishareeraha soo xira, Esther caydeeda ceebteeda social media ka sheega.
Maxay dhahay, Istar waa i dulmisay oo meel buu la taagan nin nimanka soo wadanayo. Waxaas abaayo ma aha wax macquulgal eh, ma aha wax macquulgal eh oo aniga iga qabato ma aha walaaltinimada asaga oo
Runta oo Ilaahay kugu ogyahay waa lagaa qaldayaan, waa Ilaahay hadduu kugu ogyahay.
Ee soo fiiri, adi ma arkin, adi ma arkin TikTokiisa, ma arkin naagaa wareegaya, ma arkin aniga horta ma arkin.
Maanta arkay, anu maanta arkay soo oynaayo, dibaa usii daawaday asagoo caraayo oyhaayo.
Ee walaaltinimo fiiri abaayo, walaaltinimo okay waaye, walaaltinimo Firdowsa hadday tahay taa ma iga qabata aniga haddaa walaaltinimadiisa asaga aan rabo oo qalad ani qalad igu
oo tiri markaad eragaas tiri gabdhayga wax ku dhex daawanaya tiri, aniga waxaan
Waa dhaha ee uu ku dhex daawanaya baamiya ee baamiya waxaa isku
Waxaa waa TikTok.
Ee waxaa isku
Keentid maaha.
Abaaya, been in la qariyo ma fiicno. Runta waxaan iskugu dhacanaan sheegay, ma beenaa fiican ilaa asaa iiga horreeyay haddii asaga uu yimaado.
Samaysan kartaan adoon public isku keenin oon la caaytamin. Asagoo hadda kuma ilaahay wuxuu ogyahay horta asoo video ku caaytama.
Abaaya, Firdawsa, Firdowsa, horta adiga waxbaa kaa qaldan. Fiiri abaay, adi horta waxbaa kaa qaldan. Ninkan ani asoo iga tegay oo Abaaya,
Saacada iga taa wallah waxay qaldan wallah.
Abaaya, oo i dhegaysaad hal mar bisaa wax ku fahansiinaya, dhegaysa, waa i fahmi lahadaa, si kastaa wax kuu fahansiiyey. Aniga waxaan ku dhahay social media qadar ogama horeynin, asaa waxba igu suubinin. Intaan social media usoo fadhiista ma caynin, may fahmaysa adi?
Waa ku fahmay, sax waa taas.
TikTokayga ani xalay YouTube, ani YouTube-kayga xalan kow soo fadhiista xalay ay igu horreysay. Waxay runta ahayd baan sheegay, danta igu kaliftayna waa kuu sheegay. May fahanta warkayga? Asoo nin rag aan ku dhahay, haddii ani waxa iga tabanayo walaaltinimo, ehel baan leeyahay, qaba baan leeyahay, asxaabaan leeyahay ku dhahay, intuu u tagay Istar waxaasaan ka tabanayaa, meelaha la iga soo saaro, hadduu asaga wanaag u raadinayo wuu dhihi lahaa. Soomaa warkayga? May fahanta hadda warkayga?
Sax, waa ku fahmay, haa.
Laakiin qofka hadduuna wanaag raadinaynin, asagoo nin rag eh hadduu wanaag raadin waayo, anoo naag maxay imalaynaysaa marka abaay?
May, waa run, asagaa laga rabaa inuu xishoodo, gaar inuu xishoodo asagaa laga rabay oo macnaha uu ku ixtiraamo dad wada ceesho walaalaha tihiin, ixtiraamka asagaa laga rabay. Haddii asiga laga waayana waxaa la dhahay haddaana la kala rooraa roobado, mafahmaysaa istare? Adaa lagaa rabay inaa inta go'aan qaadato aad iskaga hartaba ooba social media aana keenin. Gurigaaga makaaga tegay, makaa xanaaq adoo waxba dhihin oo la hadlin dib u dhihin, makaa tegay asaga wuu kaa qaldamaay inuu maxaa oo ooyo. Saan hadalkiis ka dareemay, nin waxuu iska dhigay mohaa kugu diraayo, mafahmaysaa? Mohaa igu dira camalaa ka faham hadalkiisa, mafahmaysaa?
Ninkan follow raadis uu ahaa, maadaama follow raadis ahaanad si uu ku dhaho Istar waa kasoo tegay ee aniga YouTube follow siiya, waddo u soo mari karan waayo waa lacagta. Waxaan baa Istar iska qabso, xagxagasaasa follow ku helaysaa. May fahamta warkayga adi?
Haa.
Follow markaa aragto qofka biniaadamka, walaalayaal, ani follow waan rabaa. Shalay Istar YouTube-keeda agu arki jirteen, maanta anaa YouTube furtay, follow siiya dadka la dhahaa. Laakiin xagxagasho inaa gabar masaakiina ceebteeda aad dembi ay salaan dusha ka saarto, follow ku raadi, waa qalad sooma baa nin ragaa du suubiyey, ani runtiisina sheego waay.
Okay, wallaahi horta waa dhibaato aad u weyn, ma fahamti? Maxaa la yidhaahdaa, ana hadda hadalkaaga waxaan ka fahmooyaa, ana horta waxaan arki jiro inaan ka hadlo waa moogtahay, adi hadda qof xanaaqsanaa tahay, ma fahmaysaa istarbe?
Maya, aniga hadda waxaa isaga sidiisaba horta sharciyaa waddanka jiro.
Haye, sharciyaa jira, haa, waddan Qof qof dili kartana ma jirto qof.
Sharciyaa waddanka jiro. Aniga social media dambe inaan iska cayno diyaar uma ihi. Qar maanta hadday dagaal noqoto, niman rag aniga kuwa ila dhashay iyo kuwaan dhalay guriga saara iiga buuxaan, run maartaa mise been abaayo? Dagaal hadday noqoto ani gacan waa iskaga celin karaa, laakiin ani gacan ma rabin inaan ola tago, sababtoo ah aniga asaa iga gardarnaa, sharciyaa raba ku kala baxaynaa waxaan rabaa.
Adiga bis ma joojin kartaa social mediahan? Wixii luuq ka dhaca luuqay ka dhaceen, moogtahay? Adiga waa lila xalina arrintan, waa la dhex gelaaye. Adi ma joojin kartaa inaad joojisid social media aad?
Ani social media ka soo caayo diyaar ba hadda kabacdi uma ii. Fardows, mi maqlaysaa? Social media usoo fadhiista asaga.
Adi ka
Aniga inaan social media asaga usoo fadhiisto.
Wuu sii wadaya, ma fahamta adi? Anigu wixii maxaa dhahaa qaladkii dhacay wuuba dhacay hadda, moogtahay?
Fardows, hal mar waxaan kuu sheega, hal mar waxaan kuu sheega, gabadha waxay weydiinaysaa, fiiri abbaayada, hadalkayga may maqlaysaa, Fardows?
Ha, waa
Aniga social media, hal mar i dhegeysa, aniga social media dambe inaan ka caayo maraba xalayna inaan dadka, aniga asaga dartii uma soo fadhiisanin ee dadka igu xiran ee wanaagga jecel inaan wax ka dhaadhacsiiya usoo fadhiistay.
May fahantay warkayga? Aniga waxaan rabaa hadda berri oo ugu soo horeyso duubta, nin walba ha duubto, ha gaarsiiyo asaga. Aniga social media ma rabi inaan kala caytamo Qadar hadda ka bacdi.
Mar dambaa
May fahantay warkayga? Waxaan rabaa kuu sheegaya, dhegaysada abaay. Aniga waxaan rabaa sharciga inaan ku kala baxno aniga isaga. Haddaan lacag ka wato, haddaan YouTube ka wato, waxaan ka wato sharcigaan ku siinayaa.
War fiiri.
Asaga iyo dadka dabadhilfiya.
Asaga wuxuu bidhaa u gubanayo, wuxuu islahaa YouTube-kan waa lasoo shaqaysay, irsaaqad ma ka wada heli jirteen horta meesha misla cuni jirin inuu
Anaa ka heli YouTube-kayga, anaa iskale. Wixii asaga aan u garto ani aan siiya maahane, YouTube-ka qofka iskale baa iskale, anaa waxaan ka hela aniga qusaysaa.
Kula jiraayo istare aad naftirkaaga qof wax kula jiraayo oo wax kuu samaynaayo oo wax kula qabanaayo oo garabkaaga taagan, qasab waa inaa wax siisaa, soo maahan? Mushaar iyo mushaar la'aan ma ahan.
Adi qofka wax siinaysa, Firdaws, adi qof fiiri, adi qofka wax siinaysa ma qof adi haysatood soo shaqaalaysataa, mise qof asaga caanimo raadinaya, asaga raba inuu 24 hours adiga kuwa garab taagnaado? Aniga Qadar baa
Aniga qofka garabkayga taagan, fiiri abaayo, iyo wax kaaga iska kaa darsoomi.
Saaxiibayaal, haddii aad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiinsoo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad hore inoola joogtayna, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, tale iyo tusaale haddii aad inoo haysano, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.